Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Italian Serie A ee kulamada laga ciyaaray, iyadoo dabcan ciwaanada uu qaadanaya Cristiano Ronaldo kadib markii kooxda Juventus 3 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Fiorentina. Ronaldo laba jeer ayuu shabaqa gaaray, wuxuu dhaliyay laba gool kulaad. Sidoo kale Matthijs de Ligt isagana gool ayuu dhashay xilliga dhimashada. Juventus waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen Serie A hogaanka inay sii adkaysteen, waxayna dabcan haatan shan dhibcood hogaan kaga hayaan kooxda Lazio. Markii aan fiirino dabcan guusha ay gaareen kooxda Juventus, ciyaaryahan Ronaldo ciwaanada qaatay, sababtoo xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 33 kulan oo ciyaaray xulka Portugal Juventus lisku daray wuxuu dhaliyay 33 gool. Laacibkan tayada wanaagsan sidoo kale wuxuu barbareeyay rikoorkii u yaalay David Trezeguet oo u suura gashay sagaal kulan oo isku xigta Serie A Talyaani gool inuu ka dhasho taariikhda markay ahayd ilaa December 2005 laga soo gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka rikoorkaas Ronaldo inuu dhaafi doono kulanka xiga toddobaadka dambe haddii uu gool dhaliyo, oo wuxuu sameyn doonaa 10 kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga shabaq inuu gaari doono. Rikoor cusub ayuu dabcan u sameyn doonaa marwada duqda. Dhinaca kale markii la fiiriyo Ronaldo kulankan wuxuu ahaa ciyaar u qaasay, sababta wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee kooxda Juventus, wuxuuna kasoo muuqday marwada duqda 70 kulan oo u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Waxay ka dhigan tahay waqti qurux badan Ronaldo inuu ku jiro isagoo dabcan Juve imaaday xagaagii 2018. Haddaba superstarkan Portugiiska wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ama dabcan sharaf weyn u tahay inuu marwada duqda u dhashay 50 gool, wuxuuna rajeynayaa sida u dhaqsiyaa badan Juventus inuu dhashay 100 gool iyo ka badan. Ronaldo Juventusna waxaa leenahay nasiib wacan maadaama gool muhiim ah ka heleen kooxda Fiorentina. Daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo kaliya ciwaanada Serie A Talyaaniga ma qaadanaya. Ciro Immobile ayaa ka dara markii loo fiiriyay kulankii Lazio 5 gool 1 ay ku xasuuqeen kooxda Spal in ciyaaryahankan laba jeer shabaq uu gaaray. Waxay haatan ka dhigantahay Immobile gool dhalinta lix gool inuu ka sareeyo Cristiano Ronaldo, maadaama 25 gool uu leeyahay ciyaaryahankan. Weliba wuxuu ciyaaray 21 kulan, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa taariikhahan Serie A Talyaaniga. Kooxda Lazio Simone Inzaghi hogaamiye dabcan awood ahaan looma dhawaan karo, waxayna haatan bilaabeen dib u amba qaadeen guulaha kadib markii toddobaadka hore barbardhac kooxda Rome ay ku celisay, markaasoo lasoo idliyay 11 kulan oo isku xigta ay badanayeen kooxda Lazio. Naadiga Biancocelestiga ciyaartoyda goolasha dhasheen kulankan waxaa kamid ah Caicedo oo sidoo kale laba jeer shabaqa gaaray, laakiin waxaa ciwaanada qaatay wiilka lagu magacaabo Adekanye oo ahayd kulankiisa ugu horreeyay Lazio uu ciyaaray shabaqan ugu gaaray. Haddii aan fiirin isla sheekooyinka Serie A Talyaaniga, kooxda AC Milan waxay taaka kala kulmeen naadiga Verona ciyaar ay joogeen garoonkooda Giuseppe Meazza ama San Siro, 1-1 ayay kusoo ilaatay. Weliba Milan goolka waa lagala hormar, waxaana u barbaray Hakan Calhanoglu ama Calhanoglu. Turkigana wuxuu dhaliyay laad xuro oo dabcan kusii dhacday ciyaartoyda kooxda Verona. Haddaba Milan kulankan barbardhac ay galeen way u qalmeen markii loo fiiriyay ciyaartoy badan kooxda inay ka maqnaayeen, gaar ahaan Zlatan Ibrahimovic, Simon Kjaer. Labadan xidig janna ay kusoo bireen kooxda AC Milan waxay ku maqnaayeen duray ama hargab. Sidoo kale ciyaartoyda ka mid yihiin Andre Conti, Lucas Biglia iyo Rade Krunic dhaawac ayay ku maqnaayeen, halka Ismail bin Nasser asagana si wanaagsan uu ganaax ku maqnaay. Susi iyo Krzysztof Piatek kooxdan waxay ka tageen markii uu suuqa xirmi rabay. Adarta waxay ka dhignayd kulanka Milan ay heli kareen Ante Rebic iyo Rafael Leao dhanka weerarka. Milan dabcan barbardhac ayaa lagu celshay, taaka waxay kala kulmeen kooxda Verona, oo dabcan haddii ay kooxdan guul gaari lahayd hore ayay u socon lahayd. Sidoo kale ciyaartan waxaa ciwaanada qayb ka noqday saxiix cusub ee Milan ninka lagu magacaabo Alex Saelemaekers oo ay kasoo qaateen kooxda Anderlecht deadline day. Kulankan ayuu kasoo muuqday. Salamada ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaatay kulankan Daniel Maldini, wiilka u dhalay Paolo Maldini ama Haliye Maldini, kaasi oo dabcan kulankiisii ugu horeysay Serie A Talyaaniga ciyaaray, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Milan u safto oo dhashay dabcan wixii ka dambeeyay 2000 ama bilowgii qarnigan. Wiilkana history ayuu sameeyey maadaama uu noqday jiilka saddexaad reer Maldini oo funaanada kooxda AC Milan xirto. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino English Premier League, kooxda Arsenal ayagoo safar barbardhac 0-0 waxay la galeen naadiga Burnley. Burnleyna dabcan kulankan aad ay kaga xumaadeen markii loo fiiriyay fursado badan iska khasaariyeen, waxayna kooxda Burnley soo ileen kareen dabcan 11 kulan ee Gunners iska badin waayeen, laakiin midaas ay u suurageli waasay ciyaar dabcan 0-0 lagu kala tegay. Kooxda uu hogaamiyay Arteta waxay kaga dhigan tahay haatan barbardhac ay galeen inay ku jiraan kaalinta 10aad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 31 dhibcood, waxayna isku mid yihiin kooxda Burnley oo ayagana dabcan 31 dhibcood kuna jiraan kaalinta 11aad. Markii la fiiriyo Arsenal kulankan waxaa dib ugu soo laabtay Pierre Emerick Aubameyang oo soo dhameystay saddex kulan ganaax uu ku maqnaay, laakiin kooxdiisa dhanka weerarka uu caawin waayay. Balse dhibicda Arsenal ay heleen waxay ka dhaxleen daawadayaasha qiimaha badan haatan toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan dhammaan tartamada kala duwan aan laga badinin, iyo sidoo kale toddobadii kulan ugu dambeysay safar ay aadeen kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kale haddii aan sii fiirino ciwaanada kulankan waxaa qayb ka noqonaya daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal 25 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen lix guul oo kaliya gaaray. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal markii la fiiriyo haatan afar kulan oo isku xigta Premier League barbardhac ayay galayaan, waxayna dabcan iska barbareen rabaan rikoorkoodii ahaa Febraayo 2009 in shan kulan oo isku xigta kooxdan barbardhac ay gashay. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Burnley, goolaha u qabtay ninka lagu magacaabo Nick Pope wuxuu la mid yahay goolhayaasha Alisson iyo Dean Henderson oo xilli ciyaareedkan min sagaal kulan shabaqooda difaacday, waana saddexda gool ee xilli ciyaareedkan dabcan ugu shabaq ilaashadka badan. Markii la fiiriyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kulankan laga diiwaan gelinaya waxaa kamid ah Arsenal haatan sanadkan 2020 wax guuldaraama aysan la kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Toddoba kulan ay ciyaareen, saddex kulan kamid way guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Arsenal guuldaro la kulmaysa waxaa ugu dambeysay dhamaadkii sanadka hore ciyaar dabcan 2-1 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Chelsea. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxay noqdeen taariikhda kooxdii ugu horeysay English Premier League dabcan oo 25 kulan ugu horeyso 13 kulan kamid dabcan barbardhac gasho, waxaana dabcan ugu dambeysay koox sidaas ay ku dhacdo in xitaa horyaalkan la oran jirin Premier League oo la oran jiray English.
Division 1. Markaasna dabcan kooxda Man United ayay ku dhacday 25 kulan ugu horeysa horyaalka Ingiriiska in 13 kulan barbardhac ay galaan, waana xilli ciyaareedka 1980-81. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino caawiya ciwaanada kala jiraan dabcan laga qoray dhanka kubadda cagta. Haddii aan fiirino ciwaanada, waxaa ugu horeysa kooxda Juventus oo dooneyso inay 150 milyan pound kusoo qaadatay Virgil van Dijk oo u ciyaara kooxda Liverpool. Marwada duqda waxay aaminsan tahay xagaaga nagu soo foolay Holandeeska inay qaadan karto Liverpool Premier League kula guuleysto. Waxay dabcan ku kalsoon yihiin Van Dijk inuu raadin doono new challenge ama koox cusub oo guulo la gaaro, maadaama Liverpool mustawi ugu fiicnaa uu la qaadanayo, isagoo dabcan xilli ciyaareedka hore kula guuleystay UEFA Champions League. Haatan haddii uu Premier League la qaadiyo, Juventus waxay aaminsan tahay Van Dijk dalabka inuu aqbali doono oo Italian Serie A uu soo aadi doono, balse Juventus waxay loola adag kala kulmi doonaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, waa haddii dabcan Van Dijk uu go'aan ku gaaro kooxda Liverpool inuu isaga tago. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa la sheegay go'aan inay ka gaari doonto agaasimaha cusub ee kooxdan ama football director qofka uu noqon doono. Laba mas'uul ayaa miiska saaran, maamulka sare kooxda go'aan ka gaari doonaan. Mid wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Luis Campos oo haatan ah agaasimaha kooxda Lille, midka kalena wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Antero Henrique, kaasi oo dabcan hore shaqo heer sare kaga soo qabtay kooxda Paris Saint-Germain. Shabakada Express waxay qoraysaa labada mas'uul midkood inay kooxda Man United u dooran doonto agaasimaha cusub ee kooxdan, si dabcan xagaaga nagu soo folo shaqo adag u qabto, maadaama maamulka United ay rabaan macallin Ole Gunnar Solskjaer inay garab istaagaan xili kooxdan xidiga caanka ee qaaradda Yurub la keeno. Sidaa darteed Luis Campos ama Antero Henrique midkood ayaa loo dooran doona agaasimaha cusub ee kooxda Manchester United. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay rabtaa inay ku garaacdo kooxaha Chelsea, Manchester United saxiixa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxayna Reds bixin doonaan 126 milyan oo pound, waana qiimaha Borussia Dortmund ay ku doonayso wiilkan Ingiriiska 19 jirka ee Liverpool. Maamulkooda waxay kalsooni ku qabaan kaashka ay haystaan dabcan inay ka caawin karto soo qaadashada Sancho, maadaama kooxdan labadii suuqan kasoo gudbin qarash xoogan suuqa aysan gelin. Waxay haystaa kaash ku filan oo Borussia Dortmund kaga soo qaadan karta Jadon Sancho oo waqti dahabi ah ku jira. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Sancho hubanti ahaan Premier League ayuu imaan doonaa xagaaga nagu soo folle, waxayna noqon doontaa dabcan Man United, Liverpool iyo Chelsea inay ku dagaalamayaan ciddii ku guuleysan lahaa saxiixa wiilkan dahabiga tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah macalin kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday daaficiisa tayada wanaagsan Aymeric Laporte in 100% uu taam yahay, sidoo kaleetana dabcan uu kooxda Man City caawin doono markii laga soo laabtay winter break ama nasiinada. Pep wuxuu leeyahay Laporte si wanaagsan ayuu usoo kabtay, laakiin annaga ayaa dabcan ilaalinayno maadaama arabna kooxda inuu ka caawiyo UEFA Champions League tartamada kale muhiimka ah. Sidaa darteed Pep wuxuu sheegay Laporte 100% inuu caafimaad qabo, laga bilaabo kulanka West Ham wixii ka dambeeyana mar walba shaxda koowaad ee kooxda Man City inuu kasoo muuqan doono. Ciyaaryahankan Isbaanishkana dabcan si weyn ayay kooxda Man City u tabeen muddadii uu garoomada ka maqnaay, dhowaana garoomada kusoo laabtay. Haatan waxaa laga wadaa mas'uuliyaddii kooxda lagu yaqaano dib inuu u qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badana jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Neymar ayaa isdifaacay, wuxuuna ka hadlay dagaalkii uu la galay garsoor kulankii kooxdiisa Paris Saint-Germain 5 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Montpellier oo ka tirsanaa French Ligue 1-ka. Neymar dabcan waxaa laga qaaday sawiro iyo muuqaalo asigoo dabcan aad iyo aad u xanaaqay, garsoorkan indhaha ka galay, kadib markii ay dhacday qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Montpellier bartilmaameed inay ka dhigteen oo markii dambena si xun ay u jilaafeen, dhaawacaasna dabcan sababa daqiiqada inuu garoonka ka maqnaado. Haddaba Neymar wuu isdifaacay, wuxuu yidhahday: "Aniga garoonka waxaan usoo galaa kubad inaan ciyaaro ee uma soo gala dagaal in lagu sameeyo. Waxaa laga rabaa garsoorayaasha protection inay ii sameeyaan ama ilaalo." Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan u xanaaqay in garsoorka ilaalo ay ii sameyn waayeen, oo wuxuu leeyahay qaladkii lagu galay ama dabcan xanuunkii dhaawacii gaaray waxaa ka horeysay marar kala duwan oo ciyaartoyda Montpellier si toos ii soo aadeen oo aniga xeeladeeda kaga badbaaday. Si kastaba ah dabcan Neymar xanaaqi uu xanaaqay waxay ahayd mid aan loo dul qaadan karin, waxayna u badan tahay guddiga shabiliinka French Ligue 1 ciyaaryahanka inay ganaaxi doonaan, inkastoo isdifaacu leeyahay aniga garoonka waxaan usoo galaa banooni ee dagaal uma soo gelin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan ku laaban English Premier League iyo kulankii xiisaha badnaa ee dhexmaray Spurs iyo Man City. Ciyaartii soo idlaatay waxaa 2 gool 0 ku badisay kooxda Spurs, oo weliba qaybtii labaad waxay la imaadeen goolasha. Xidigooda cusub ee kooxda PSV Eindhoven kasoo qaateen Steven Bergwijn ayaa ciyaartan daaha furay. Sidoo kaleetana Heung-min Son wuu soo idliyay kulankan. Kooxda Jose Mourinho waxay ku qaateen guusha 2 gool iyo 0. Ciyaartan markii la fiiriyay ciwaano kala duwan ayay sameynaysaa. Markii qaybta hore ciyaarta goolhayo Hugo Lloris goolkulaad oo ka badbaadiyay ninka lagu magacaabay Ilkay Gundogan, dabcan goolkulaadkaasna waxay ahayd aaladda VAR dhigtay. Sidoo kale ciyaartan muranada ka dhashay waxaa kamid ah Raheem Sterling casaan inuu mudnaa markii loo fiiriyay taakadii uu saaray ama lugtii adkeed uu saaray Dele Alli oo ku dhawaad lugta inuu ka jabo, laakiin nasiib wanaag Sterling casaan lama siin qaybta hore ciyaarta. Sidoo kaleeta qaybtii labaad ciyaartan waxay isbedeshay markii kooxda Man City casaan uu ka qaatay Zinchenko. Kulankaana waxay ku dhameysteen 10 ciyaaryahan. Haddaba guushii Spurs ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan afar dhibcood inay u jiraan booska afraad ee kala sareynta EPL kooxda Chelsea ku jirto. Man City guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigantahay haatan 22 dhibcood hogaanka Liverpool inay kaga heeso.
Liverpool waxay u baahan yihiin lix guul oo keliya si ay Premier League ugu guuleystaan, maadaama horyaalka haatan ka harsantahay 13 kulan oo keliya. Sidoo kale markii la fiiriyo Spurs, guusha ay gaareen waxay ka dhigantay haatan inay soo ildeeyeen 11 kulan guul la'aan ahayn markii ay wajaheen kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, oo dabcan waxaa ku dhacday dhowaanahan sagaal guul darro iyo saddex barbardhac inay kala kulmaan kooxaha Big Six-ka. Ugu dambeyntiina City ayay guul ka heleen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxay u ahayd markii ugu horeysay kulan Premier League ka tirsan oo Man City ka badiyaan tan iyo October 2016, markaasoo dabcan 2-0 kaga badiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday lix guul darro English Premier League. Pep Guardiola ahaan waa guuldarrooyinkii ugu badnaa hal xilli ciyaareed ee ku dhacdo. Dabcan wuxuuna iska barbaray rikoorkiisa u gaarka xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas oo dabcan lix kulan laga badiyey. Haddii dabcan 13 kulan Premier League harsan Guardiola guuldarro kale ay ku dhacdo, waxay u noqon doontaa rikoor cusub oo uusan weligiis wajahin toddoba kulan in laga badiyo hal season dhammaan intii kooxihii kala duwanaa uu soo leelin lahay kulamada horyaalka. Sidoo kale macalin Jose Mourinho, daawadayaasha qiimaha badan, haatan Guardiola wuxuu ka badiyey asigoo wajahaya afar naadi oo kala duwan, wuxuuna ku garaacay asigoo wata Inter Milan, asigoo wata Real Madrid, asigoo wata Manchester United iyo asigoo haatan Spurs wato. Guud ahaana Jose Mourinho wuxuu ka badiyey Pep Guardiola lix kulan ayuu ka badiyey. Waxaa ka guulo badan markii Guardiola laga badinaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo asagana sideed kulan ka badiyey Pep Guardiola. Sidoo kale Jose Pep Guardiola, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay kooxda Man City asigoo wato laba kulan oo isku xigta kooxdiisa inay gool dhalin waaso, waana dabcan markii ugu horeysay tan iyo markii uu kooxda City la wareegay. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay kooxda Man City laba kulan oo isku xigta ee gool dhalin waayeen dhammaan tartamada kala duwan tan iyo Maarso 2016, markaasna Pellegrini ayaa tababaro u ahay. Labada kulan ee ugu dambeysay Pep kooxdiisa gool dhalin waasan waa dabcan kulankii ugu dambeeyay League Cup-ka guuldaro kala kulmay United 1-0 iyo kulankaana 2-0 looga badiyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, goolhaye Hugo Lloris wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyay dabcan ee kooxda Man City shabaqiisa ka ilaashtay kulan Premier League tan iyo dabcan December 2018, markaas oo dabcan goolhaye Kepa Arrizabalaga shabaqiisa ka difaacday. Waxay ka dhigantahay ciyaartooyda Man City goolhaye kasta ay wajahayeen tan iyo December 2018 inay shabaqiisa gaarayeen, laakiin haatan Hugo Lloris ayaa dabcan shabaqiisa ka ilaashtay. City waa laga badin karay kulamada Premier League muddadaas, laakiin waxaa qasab ah shabaqa inay gaaraan kooxaha dabcan ay wajahayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii xogaha kulankan laga diiwaan gelin lahaa waxay tahay guuldarada kooxda Man City ku dhacday waxay ka dhigantahay haatan lix guuldaro inay ku dhacday. Koox kasta oo Premier League ciyaartana waxaa ku dhacday lix guuldaro iyo ka badan markii laga reebo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan laga badin, waana arrin kale xusid mudan. Dabcan 20-ka naadi Premier League Liverpool wax guuldaro ma aysan la kulmin, halka 19-ka naadiga kaleeto kooxda ugu yar lix guuldaro ay ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.